أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في كراهية ما يصلى إليه وفيه. Hadaakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray dee daliil ahaan fii karaahiyati maa waa maa yusallaa waxa lagu tukanayay ilayhi xaggiisa loo tukanayo, wa fiihi isaga gudihiisa laguba tukanayo karaahiyadeeda. Macnaa amaakin iyo mawaadiic ay soo aroortay salaad in lagu tukadaa inay karaaho tahay, ama jeedsi loo jeedsanayo ha noqoto, ama isagoo dee dhexdiisii laguba jira ha noqotee, bal taas buu baabkeedii yahay. Oo karaahiyati maakii yusallaa la tukanayay ileyhi xaggiisa loo tukanayay loo jeedsanayey iyo wafiihi isaga dhexdiisa laguba tukanayay, bal amaakin waxooga ayaa inoo iman doonta, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaana qaala xadaثna Almuqri'u qaala akhbarana Yaxya bnu Ayuuba can Zayd bni Jabiirata can Daawuud bni Alxusayni can Naaficin can ibni Cumara ana anabiya sala allahu calayh wasalam naha. Bal sanadka xadiidka horta ragga qaarkood ee dee xadiidka markaa xukumkiisa dee keenaya in ama xukum la siiyo dacfiya, imaamka insha allahu tacaala ka hadli doono, isaga ayaan markaa sugaynaa. Laakiin dee qolooyin aanu ka hadlin oo hiqaadii ruwaadda ahaana way jiraan, oo Almuqri waa ninkii muqriga ahay dadka qur-aanka bari jiray, magaciisii noomuu soo naqlin. Cabdullaahi ibnu Yaziid baa la yidhaha, shaarixuba waa dhiganayaa kolley Cabdullaahi ibnu Yaziid walow bal matalan Almuqri waa nin hiqa oo aada u qiimo badnaayoo Bukhaarina sheekhyada uu wax ka wariyo ragga ugu waaweyn weeye. Macnaa sheekhada Bukhaari uu wax ka wariyo ragga ugu waaweyni waa dadkii atbaacu taabiciinta ee taabiciin soo gaadhay. Markaa waa dad la tiriyay noqonaysaa, dad kuwa kale iyo sheekhadiisa kalea kaba badan. Saa daraaddeed a'immadan kutubta lixda ah leh ama shantee kale iyaguna waxbay ka wariyaanee dhammaan waa siday kaga wariyaan. Bukhaari baa isagu la kulmay, waayo hore u dhintay iyagoo barhkood ay aada u yaryar yihiin ayuu dhintayba, oo waxa weeyaan dee 213-kii hijirada ay dhimashadiisu ahayd. Dhowr iyo 70 sannadood ayuu fadhiyey oo uu fadhiyey dadka inuu qur-aanka baro. Tan buu Almuqri leeyahy. Ninka ka dambeeya Yaxya bnu Ayuubnana waa nin caalim ahaayoo reer Masar ahaa, bal dadkii atbaacuta isagu atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey Almuqri, ninkana waa atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa, isna kutubta lixda ahba waa ku sugan yahay. Xaafid saduuq buu ka cabiraa, waa nin run badanaa, laakiin awqaadda qaarkeed akhta ay ka dhacdo, macnaa xifdigiisaan adkayn, laakiin culimo kala duwan oo tawhiiqisay way jiraanba. Amaa Zayd ibnu Jabiirata sheekha ka hadli, Daawuud ibnulxuseynna hore inuu soo maray. Markuu Cikrimo ka warinaya ayaa riwaayadiisa kalaam ku sugan yahay ama ay daciifiyaan, ee sidiisa kale waa kaa riwaayadiisu horeba inuu soo maro ama hiqaba lagu tirinayo markaanu Cikrimo sheekhiisu ahayn. Waa Daawuud baan u jeedaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay nahaa uu nahiyey an yusallaa in lagu tukado. Dee saytaala ya-dii labadii dhibcood bay leedao, markaa ficilka haddaan musamo u binayno dhibna an yusalliya waa ruuxii musalliga inuu ku tukado fii sabcati mawaadina, toddoba meelood inuu ku tukado rasuulka Ilaahay waa nahiye. Bal xadiidka se inoogu timi waaya xadiidka daciifa sidan ogaan doono.
Filmasbalati, meesha gudaafadda ah, dee nijaas lagama waayo meel gudaafada. Walmajsarati, meeshii xoolaa lagu qalayay, majsaradii iyadna dhiiggii iyo uuskii iyo wixii baaba jiraya. Walmaqbarati, xabaalihii horeynu u soo maray, oo bal waxa weeye iyada xadiid gaaraynu kuba soo maray maqbaradii. Ee waxaanaynu soo marray a'immada qaarkood inay ku tegayaan waa maqbarad, cilladu waa inay meeshani qubuur tahay, markaa qabrigiina salaad loolama jeedsanayo, maqbaradiina lagumaba tukanayo, ama meeshuba nadiif haba ahaato. A'immada qaarkoodna nijaasiya waxyaalahaasaan laga waayin haddii xabaali la foqfoqo meydkii iyo waxyaalahaas dee ku markaa go'go'ay dhiiggiisiiyo wixiisi ay jiraan, waaba dhici kar haddii la nabshi jire ee laakiin bal maqbaradiina waa nahyigii. Waqaaricati dariiqi, dariiqa dhexdiisii, meeshii dariiqa ahayd ee dadku ay marayeen oo waddadii la marayey, iyadna dee dadkan marayaa leh oo in halkaa ruuxu salaad ku tukado nahyi baa ku yimi. Oo filxamaami, xamaamkiiyo meeshaa lagu maydhanayo, iyadna isaga horeynuu soo yar marray. Wa fii macaadini libili, geela sabooyinkeed, waa macaadin, waa jamcu macdin. Waxaa kaloo xadiidka ama riwaayaad kaloo xadiidka ama de xadiidka maayna xadiid kale ku timi acdaani alibil oo jamcu cadan la yidhaaho. Haddii cadan la yidhaha iyo haddii makatanoo mufradkeedu macdin yahay, labadooduba macno keliya weeyaanoo asalka hore waxa weeye waa markaa geela la soo arooriyo ee ceelkii lagaba waraabiye uu cabo halkan dee ama ha la doonayo mar kale ha lagu soo celiyo durduur, ama dee geelii kale ha loo banaynayo halkan dee la tubo ama uu isaga la joojiyo haba fadhfadhiistee ceelka korkiisee sabada, taas baa macadan, macdin baan u jeedaa ama cadan laba yidhaahaa. Dee kollayna waxaa soo gelaya mabaarigtii iyo xeradiisiina waa min baabi awley noqono, xeradna waa la mid uun. Oo wuxuu yidhaaha saaxibu sharxi sunna: almowdicu aladii yunaxaa ilayhi biqurbi albi'ri liyarida khayruha almaa, waa halkaa geela loo kaxaynayo ama la joojinayo in ceelka kaba dheerayn, sidee ama geel kaleba looga waraabiyo darkii, ama isagiiba hadhow bal markuu muddo dabadeed lagu soo celiyo ceelkii si u durduurto, taas bay tahay. Bal iyadana waa nahiyey. Wa fowqa dahri beytillaahi, kacbada weeye, beytka ilaahay korkiisa dee waa loo jeedsanayaa beytkii gudihiisiina rasuulka ilaahay uu ku tukaday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, gudihiisa waa lagu tukanayaa, laakiin in korka inta dusha laga fuulo halkaa dushiisa laguma tukado, bal taasna nahyi baa kuba yimi. Kolley inta ninka badan oo riwaayaad kale kuba timi way jiraane, xadiidkan imaka toddoba ayaa inooguba sugan, toddoba inooguba sugan. Markaa dee cillooyinkoodna way kala duwan yihiin, oo markaan eegno masbalada iyo majsarada waa dee meel nijaasa ama nijaasa aan laga waayahayn, markaa laguma tukanayo meeshii gudaafadayd ama gudaafadii lagu daadinaya majsaradii halkii xoolaha lagu qalayay. Maqbaradana ama cilladu say dee aymadan leh, haddii meel nadiifoo iyada ka mida lagu tukado salaada way ku ansaxaysaa oo way noqonaysaa. Cilladu waxa weeyaan dee xabaalihii hadday la faqo oo kale oo dheecaankii iyo wixii iyo ciidan lasoo faqay ay dee markaas dee ay jiraanba ama ay oo hadhowna lagu tukado, dee iyadna cilladii najaastaa imanaysa. Laakiin markaan maqbarada un cillada ka dhigno, iyadoo ay dee layna xaggeedina ha u tukani layna yidhi, iyadna laguma tukanayo, xaggeedina looma tukanayo, looma jeedsanayo hadday maqbara kaa horrayso, bal cilladu maqbara ay noqon. Ama qaaricata dariiq, cilladu waxa ay tahay dee ruuxa waddo dhexdeed dadkiibaa socda maraya, khushuuc ma helayo, qalbigiisiibaa mashquul ku noqonaya waxyaalahanoo waxanaa jeedinaya. Haddii dariiquba dariiq yaryo dadkii ay marayeen ay meel waayaan, hadduu isagu salaad ku galana dee xaqa dadka marayaa leh, salaadu ma laha. Markaa dee waxa weeyaan taasna way iman, iyo inshiqaalkan qalbigiisu waxyaalaha dadkaasii socdee soo socda ay kuba shuquloomaysa iyo makaanka cidhiidhintiisa, bal taas bay noqonaysaa. Xamaamka horeynu u soo maray oo dee waxa weeyaan nahyi xadiid horeynu kuba soo maray. Ama macaadin alibil baab buu gaaro u dhigan doonaa insha allah oo inoo soo socdo u dhigan doonaa, markaas baan yar eegi doonaa, laakiin halkan macnihiisii waa ta aan sheegnay. Xagga aqalka korkiisa ama beytka korkiisana waxa weeye dee beytka waa loo jeedsan jiray, imanka dushiibuu kaba maray. A'immaduna ridwaanullaahi tacaala calayhim waxay dee san shaaficiyadoo kale iyo ciddii qowlkooda qabta, Haddii korkiisaba uu ku taagan yahay, laakiin wuxuun saatir noqon karaa intaa sutradii qadar yaroo yar, dee matalan waa tan markaa imika waxa la dhiso ama saqaf la saaro, gidaar yaroo ka sarreeya ka jira, gidaarkaasi uu jiro ku wareegsan oo uu qaabilayo in sutro noqon kartaa, salaaddii way ku ansaxaysaa bay yidhaahaan. Waa qadar intii sutrada noqon jirtay qadarkeed hadday gaadho. Laakiin haddii wax ka sarreeyaba aanu jirin, dee kacbadii uma jeede, bannaankaasi u jeedaayo, markaa kuma ansaxayso. Aimada qaar baan taa shardiin oo waxa weeyaan ba aan shardiin haddii sixada salaadee, bal nahyigan baa isagu yimi oo kuba yimi. Bal qolooyinkiina sharaxaysana markaa uu Abu Xaniifa intaa shardiyan soo naqliya halka ugu dambaysa, wakada qaala Ibnu Surayji, ashaasi ma laha dee ismigiisu Ibnu Surayj waa imaam macruuf oo aimadii shaaficiyada talaamidiisii dadkii la kulmay ahaaba ee weeye. Bal waxa weeyaan isaguna malaa qowlkaa waxba haddaan lagaba qaabilna tegayo, iyago waxay ka dhigayaan ninka buurta ka shaysa ama buurtan Abuqubaysee korkiisa ah kuba sugan, kacbadii waa ka sarreeya, hadduu dhakadeeda ku tukanayo hawadeedii unbuu u jeedaaye, dee kacbadiina way kaba hoosaysaa, haddana salaaddii way kuba ansaxayso, tanna taasay la mid noqonaysaa bay leeyihiin. Laakiin bal dee saas bay culimmada qowlkoodu uu halkanba yahay. Wa fowqa dahri beyt illaah. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Suwayd bnu Cabdilcaziiz can Zayd bni Jabiirata can Daawuud bni Xusayni can Naaficin can ibni Cumara can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bimacnaahu wa naxwah. Na waa sanad labaadun. Zayd ibnu Jabiirata markii horeba uu inoogu sugnaa, ee waxaa ka warinayay Yaxya bni Ayuub Alkhaafiqi baa ka warinayey. Iminkana nin kalea sanadkii yimi oo dee Almuqri iyo Maxamuud ibnu Khaylaanna meesha kuma jiraan, waa Cali bnu Xujri, Suweyd ibnu Cabdilcasiis, markaasaa Zayd ibnu Jabiirata uu imanaya. Oo bal Zayd ibnu Jabiirata halkaasoo bal sanadkana ka caalisan kii hore kaba caalisan, laakiin xadiidku waa kii uun oo Zayd ibnu Jabiirata marka la soo gaadhay intii ka dambaysay way inoo wada joogaan, waa xadiidkii Ibnu Cumarunba weeye. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa fi lbaabi can Abi Marhadin wa Jaabirin wa Anas. Baabkan waxaa ku sugan xadiid Abu Marthad warinayo oo dee Bukhaari mooye intooda kale ay wariyeenoo, laakiin waa dee qayb may dhammayn, toddobada kumuu dhammayne, xabaalaha xaggooda ha u tukanina, korkeedna ha kuba fadhiisanina xadiidkaasi, waana xadiid inoo sugan. Xadiid kaloo Jaabir warinayo iyo xadiid kaloo Anas warinayo iyaguna macnahan ku yimi way jireen. Abu Marthadin ismuhu Kannaas ibnu Xusayn, waa saxaabiga malaa nuskhooyinka qaar intana way kaba maqan tahay, magaciisu waa ka. Qaala Abu Ciisa: wa xadiidu ibni Cumara isnaaduhu laysa bidaka alqawiy. Xadiidkan haddaba Ibnu Cumareen hayno isnaadkiisu ma aha, waa cibaaradaynu horeba u soo arki jireen kaagaa xoogga badanoo dee yaa ku sugan. Waqad tukullima, culimmadu waxay dacniyeen, ay ka hadleenay wax ka sheegeen fii Zayd ibni Jabiirata min qibali xifdi. Ninkan Zayd ibnu Jabiirata la yidhaha xagga xifdigiisay wax ka sheegeen. Bal xadiidkan waa xadiida daciifa, saa imaamkuba imaka halkan sheegayo, waayo wax kaluu raaciyey ma jirto, waa kaa yidhi isnaadkiisu ma xoog badna. Ninkan Zayd ibnu Jabiirata ee imaka sanadka inooguba suganna waa nin ma aha daciifun in laba yidhaaho, waa dadkii atbaacu taabiciintii horta, isagu atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Kitaabkan Tirmidina xadiidka aan haynin buu ku leeyahay, xadiid labaad kuma laha, waa xadiidkaasunbuu ku leeyahay, waana nin aad u daciifa, xaafidna uu matruuk kaba cabiray. Marka xadiidkan isaga sababtii buu daciif ku noqonayaa, waa xadiid markaa daciifu noqonaya, waayo ninkani aad buu u daciif yahay, Zayd ibnu Jabiirata la yidhaah. Kitaabkanna waxaan idhi kan unbuu ku leeyahay xadiidkanee wax kale kuma laha. Intan baa aniga waxaa iigu xigtaa waqad rawa Layth bnu Sacdin hada alxadiida, intaas hadalkaasaa iigu xiga hadalkan. Waa nuskhooyinka qaar waxaa dhacay sida nuskhadaydanba, nuskhooyinka kitaabka barhkood maxaa ku sugan ziyaada aan aniga ii ool, oo ziyaadadaasna waxa weeyaan markii hore qaala Abuu Ciisa buu yidhi waqad tukullime, haddana qaala Abuu Ciisa wa Zayd bnu Jubayrin ilkuufiyu ahbatu min hada wa aqdam waqad samica min ibni Cumara. Aniga iima taalla intaasi, laakiin nuskhooyinka kitaabka barhkood bay ku sugantahay, barhna kuma sugnaa. Macnuhuna waa maxay? Zayd ibnu Jabiirata ayaan ogaanay nin daciifa inuu yahay. Waxa wax ka wariyona waa kitaabkeennan Tirmidi imaka iyo Ibnu Maajah, kutubta kale wax uu kaga sugan yahay ma jirto. Kitaabkeennana xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay.
Laakiin nin ay magaca isku dhow yihiin baa jira oo dee isagu nin hiqa ah. Tiibuu deeta si aanu dadkii ugu qaldamin ayuu imaamku tan soo dhigto. Wuxuu yidhi halkan xadiidkan shaqo isagu kuma laha. Isaguna Tirmidi xadiid keliya unbuu ku leeyo, kitaabudiyaad nooguba iman doonaa, 1386 xadiidka raqamkiisu yahay, kaasunbuu ku leeyahay. Waa ninka kalena Zayd ibnu Jubayr baa la yidhaahaa. Marka halkuu Jabiirata ka ahaa ayuu kani Jubayr yahay, waa nin reer Kuufa. Markaa Tirmidi muxuu yidhi? Ahbatu min hada, ninkan wuu ka itqaan badan yahay, bal wax la isbaaldhiga maaha, ninkaasi waa nin hiqa ah, dee ninkan kaleen haynaana waa nin daciifa. Wa aqdamu, waanu ka rutbo horeeyaayo, waa taabici isagu, waaba kaa Ibnu Cumar soo gaadhay, dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo weeye, oo wuxuu yidhi waqad samica min Ibni Cumara. Intaasi aniga way iga maqan tahay, laakiin nusqooyinka qaar way ku sugan tahay. Dee ciddii markaa kolley imaka waxba idinma weydiinayo, dee nusqooyin kala duwan baan haysanaa. Waqad rawa Layth ibnu Sacdin, Layth ibnu Sacad waa wariyey hada alxadiida, xadiidkan, can Cabdillaahi bni Cumar alcumariyi can Naaficin can ibni Cumara can Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam milah. Kalaamkuu yar dheeraaday xadiidkan ee wuxuu leeyahay sanadkii waan soo aragnay Zayd ibnu Jabiirata uu ku sugnaa, dariiq kaluu sheegay oo xadiidkan laguba wariyeyoo imaamkii Layth ibnu Sacad baa xadiidkan wariyey. Wuxuu ka wariyey ninkaa Cabdullaahi ibni Cumar la yidhaah alcumariyi ee reer Cumar, macnaa aalkii Cumar ibnulkhadaab weeye. Waa Cabdullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibnulkhadaab weeye. Taas oo waxaa nin kaley walaalayiin oo kay weyn baa jira, walow ismigiisu musaqariyo, Cubaydullaahi ibni Cumar oo kitaabkeenna ku badan. Ruwaaddii marka la eego itqaanka badnayd Imaam Maalik iyo dee dadkaa laba sinaabu ahaa, in yar buu ka wenyey Imaam Maalik, amaa ninkan Imaam Maalik dabaqadiisii weeye. Waa nin marka Naafic marka laga warinayo barhkood baaba Cubaydullaahi Imaam Maalik kaba horraysiiya. Waa ninkaa musaqarka ah. Ninkan kale laakiin waa nin xagga caabid buu ahaa, cibaado badnaa, laakiin dee dadka hadiyo goor cibaadada aada ugu shuquloomay, itqaankan badan ee dadka kale ay leeyihiin dee ama xadiidkoodii ay ku noqnoqonayaan, mudaakaroonayaan, xifidayaan, cibaadadana ay ku shuqloomeen oo mabay lahayn oo kolkolbay dee iyaga qaflo aan ta kuwa kale lahayn baa kuba iman jirto. Marka xagga caabid buu ahaa saduuqan, laakiin xagga xifdiga ayaanu taa ku ahayn oonu kuba badnaynba weeye, oo isagu ama xagga haddii la daciifinayo loo daciifiyo axaadiid kala duwan baa markaa kutubta daalacanaysaan arkaysaanoo ay leeyihiin xadiidkan ama intay daciifiyaan ay leeyihiin fiihi alcumariyu almukabar, ninkii reer Cumar ibn Alkhadaab ee mukabarkaa waxay u wadan ismigiisu waa Mukabar Cabdullaahi, waayo walaalkiiba ay kaga ixtiraazayaan oo musaqara Cubaydullaahi, kana waa Cabdi, kana waa Cubayd. Markaasoo deetay leeyihin Cumarkii ibnu Cumar ama Cumarigii mukabarkaabaa ku sugan. Macnuu waa maxay? Xadiidkaa la cilaynaya, xadiidkaa isaga laguma cilaynaya, bal taaba weye. Haddaba xadiidku waa kii horeynu soo maray, wa xadiidu Daa'uuda can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam ashbahu wa asaxu. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Eeg, xadiidkii horeynu soo maray ee uu Zayd ibnu Jabiiratee Daawuud ibnu Xuseyn Naafic ka warinayey, kan maanta Cabdullaahi ibni Cumar baa ka warinaya alcumari. Xadiidku muxuu ah? Musnadka Ibnu Cumar. Ibnu Cumar baa warinayo, rasuulka Ilaahay kaba warinayey, dee ma sugnabe, oo can Ibni Cumar can rasuulilah. Laakiin xadiidkan dambe maxay noqotay? Waa musnadkii Cumar ibnu Alkhadaab oo Cabdullaahi ibni Cumar yuu ka warinaya? Aabbihii Cumar. Cumar baa nebigii kaba warinaya. Taas bay midna waa musnadkii Cabdullaahi ibni Cumar, midna waa musnadkii aabihii oo Cumar ibn Alkhadaab. Macnaa xadiidka saxaabigiisu mid waa Ibni Cumar, midna saxaabigiisu waxa weeye dee laba saxaabi ah ku wada sugnaadeena saxaabiga rasuulka Ilaahay ka warinaya oo Cumar ibn Alkhadaab. Waa intay labada sanad ku kala duwan yihiin. Laakiin wuxuu leeyahay isagu Tirmidi, kaa hore Ibnu Cumar musnadkii uun uu xadiidku yahay inin Cumar riwaayo ku lahayn ayaa ashbahu u shabah badan xagga marka la eego dee quwo inaan siino oo kale, wa asaxu, isaga ka sixo badan min xadiidi Layth ibni Sacad. Hadda marka haddaan sanad eegno, sanadkaa hore waa sanadka aad u daciifkaa weeye, oo haddaan inagu daahirka sanadka ku soconno dee in la yidhaha Cumar baanu cala aqala lahayn xadiidkani mooye, daahirka sanadka kan dambe ka xoog badan kan dambe, waayo Cabdullaahi ibni Cumar waa nin mutaabaca iyo shawaahid u suubada, laakiin kaa hore ninka aad u daciifkeen inna mutaabaca iyo shawaahid u suuban baabuu ahaa weye.
Cabdullaahi bni Cumar alcumariyu dacafahu bacdu ahli lxadiidi min qibali xifdih. Waa nin caabidaan nidhi, atbaacu taabiciintiya, Muslim iyo asxaab sunanba riwaayo ku leeyahay, barhkood way tawhiiqiyeen, saasuu mutaabaca iyo shawaahidba ugu suubadaa. Bukhaari baanu waxba ku lahayn, minhum Yaxya bnu Saciid Alqadaan iyo qolooyinkaasaa daciifiye. Bal calaa kulli xaalin xadiidka waa inoo dhammaaday oo laba weliba ayaa macaadintoo kale iyo way inoo dambeeyaan, maqbaradan horeynu u soo maray. Markaan ashyaadan mid mid u eegnana, labadaa iyaga axaadiistoodu waa axaadiida saxiixa nahyigu, laakiin kuwan kale xadiidkanu inooguba yimi. Bacd alculamaa baa toddobada nadmiba u yeeleen oo ay yidhaheen: hal rasuulu Axmedu khayru lbashar can isalaati fii biqaacin tuctabar macaadinu alibili huma almaqbara masbalatun dariiquhum walmajzara wa fowqa beyt illaahi walxamaami walxamdu lilahi cala tamaam. Markaa Sheekh Maxamed Cali Aadam min mashaakhiba fi lijaasa raxmatullaahi caleyhi baa isaguna wax ku sii yar daray ama deyl waxay yidhaahaanoo, markaasu wuxuu uhi: qultu wada alxadiidu laa yasixu lianna man rawaahu fiihi jarxu wa bacduha qad saxa fiihi maa warad macaadinun maqbaratun faxfad tufad, buu yidhi. Macnaa xadiidkani ma sugna markaa, laakiin qaarkood baa axaadiid sugan inooguba timi oo waa macaadintoo inoo dambaysiya maqbarada ee bal markaa adigu yar dee waa ma faa'iido uun xagga xadiidkan iyo madmuunkiisiiya bal wixii kuba yimi. Baabu maa jaa fi salaati fii maraabid alghanami wa acdaani alibil. Baabu maa jaa wixii kuba yimi baabkii weeye. Meelo yaryarna kolley waa Surayj waan saxay oo aliftiya laamtun baan ka goynaynaa. Markuu xadiidu Ibnu Cumar can inabiyi sala allahu caleyh wasalam ashbahu wa asaxu qabtay ayaa waxaa ii taalla aniga min xaysu Layth ibnu Sacad, waana min xadiidi Layth ibnu Sacad, waa xadiid bay halkaas noqona, xaysu ma aha ciddii bal ay u taallo. Markan uu kaba hadlayay waxa weeye Cabdullaahigan imika uu sheekhu halkaas dee Dahabi iyo wax ka soo naqliyey ayuu Axmed ka soo naqliyey. Kaana Cubaydullaahi, waa sida ii taalla, rajulan saalixan kaana yusalu can alxadiidi fii xayaati akhiihi Cubaydullaahi. Marka halkaasna ismigii mukabarkaa weeye, kaana Cabdullaahi weeyaan, nin saalixu ahaayo xadiidka marka la weydiiyey intii walaalkii Cubaydullaahi noolaa ayuu leeyay inta Abu Cuthmaan nool yahay anigu waxba kama sheegaye, laakiin halkaasna Cabdullaahi weeye, waa ismigii mukabarka ahaa. Bal waa dee markaas intahaasbaa inta ii muuqatay, intan aan imaka dhammayna. Baabu bayaani maa kii baabka caddayntii weeye jaa yimi fi salaati, salaada lagu tukanayo, fii maraabid alghanami, adhiga xerooyinkiisa. Meeshaa dee adhigu ama maraabid waa jamcu mirbad, marbid, waana halkaa uu fadhiisto ama xeroba u ah, taas baa marbid lagu magacaabaa. Oo dee rabada macnaa waxa weeye waaba tan halkii geela barako laga odhanaya iyaga taasoo kale odhanaya markaa ay fadhigoodan iyo taas. Iyo wa acdaani libil. Markii dhoweyd waxaan soo marray macaadin alibil, waana taa aan lahayn macaadinna waa jamcu macdin, acdaanna way jirtaayo waa jamcu cadan, waana isla macno. Oo geela meelaha dee ama waxa weeyaan lagu ururiye ceelka korkiisa sabadiisaas ah, waxaa la mida dee xerooyinki xeradiisii baaba kaba mide. Bal salaada ma lagu tukan karaa iyo wixii halkaa ku yimuu baabkiisii yahay. Xadiidka saxiixina waa inoo soo socdaan. Xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbaranaa Yaxya bnu Aadama can Abi Bakr bni Cayaashin can Hishaamin can Ibni Siriin can Abi Hurayrata. Maxamed Ibnu Siriin Hishaamka ka wariya, dee waayo Hishaamyo kala duwan baaba ah. Hishaam ibnu Curwa waa kan inagu soo noqnoqdoo kale, Hishaam ibnu Yuusuf Sancaanna kitaabka waa ku sugan yahay. Ee Ibnu Siriin markii Hishaam aan la magacaabin aabbihiiya uu ka horeeyo, waa nin dadkii axaadiistiisa badsaday aadna u sugay axaadiistiisa ahaa ee ah Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi. Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi kaaba weeye. Can Ibni Siriina can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: salluu tukada, ku tukada fii maraabidilqanami, adhiga xerooyinkiisa iyo meelaha dee lagu ururiyo ama uu dee markaas taasoo kale iskaga tukada, ku tukada. Walaa tusalluu, ha ku tukanina, fii acdaani alibili, geela meelaha mabaarigtiisa, waa meelaha isagu uu tu'sado Ama xeradiisa ha noqoto iyo meelaha ama waqtigaa ceelka la keeno dee lagu joojiye haba noqotee, bal matalan kuwaa ha ku tukanina ayaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Horta bal amarkan rasuulka Ilaahay amray in maraabidda adhiga lagu tukado ama ma'wihiisa iyo xeradiisa lagu tukadaa, amarkani waa lilibaaxa, macnaa way bannaantay weeye, maaha amarku dee asal wuxuu aha ama waajibnimo inuu keeno. Haddaanu waajibnimo keenayna wax ka sarfiyaa jira sunnanimo inuu keeno. Maanta amarkani sunno iyo waajibtoona ma keenaye, way bannaantay weeye. Bal xadiidka saxiixaasna ku yimi rasuulka Ilaahay inuu ku tukan jiray maraabid alghanam intaan masjidkiisa la dhisin ama aanu masjidkiisa dhisin. Bal amarkani Ciraaqina taa wuxuu u soo naqliyaa itifaaq inay tahayba in amarkani lilibaaxa yahay oo maaha in la yidhaaho dee sunno oo ruuxu uu doondoono inuu salaadiisii laba daydayo yidhaho meelihii kale ka mudan tahay meel xero ah oo adhi xeradiiya taama, waa lilibaaxa, way bannaan tahay weeye, taas isaga kuba tukada. Geela laakiin meelaha sabooyinkiisa iyo xerooyinkiisa iyo ha kuba tukanina, taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kalaamkiisaan wada gaadhaynaa iyo riwaayaadka xadiidkaba. Xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbarana Yaxya bnu Aadama can Abi Bakr bni Cayaashin can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimilihi aw binaxwih. Waa xadiidkii makaan ka soo baxnay uun. Sanadkina Abubakr ibnu Cayaash, ninkaa muqriga ahaa ee Xafsahan imaka aan qiraa'adiisu kutubta Qur-aanka ay noogu madbacaysantahay, waa raawigii isaga qariinkiisa ay Caasim ka wada warinayeen qiraa'adan Caasim. Bal martaas weeye Abubakar ibnu Cayaash horena kitaabka dee nin caabidana u ahaaye waynuugu soo araragnay. Markaa hore wuxuu ka warinayay Hishaam oo Ibnu Siriin ka warinaya, Ibnu Siriinna Abu Hureyra. Maanta waa sanad labaad oo Abubakar ibnu Cayaash wuxuu ka warinayaa Abu Xasiin. Xadu way fadxisan tahay, soodkuna uu kasrisan yahay. Magacyada kutubta inoogu yimaadana kutubta xadiidka inta badan mutadaawilkee dee marka la eego usuusha oo kalena Abi Xasiin cid la yidhaaho isagunbaa jira, dadka kale waa Xusein oo waa ismi musaqara, isagaa ismi mukabara, magaciisana isagaa imaamku inoo soo naqlin doona. Abi Saalix buu isaguna ka wariyo, waa sanad labaada Abu Hureyre uun galay ee laakiin waxa isbedelay uun Abu Cayaash baa sheekh labaad yeesho Abu Xasiin halku markii hore Hishaam ka lahaa. Abu Xasiinna sheekhiisu waa Abu Saalix Dakwaan weeye, Asamaan Azayaat, isaga Abu Hureyre ka warinaya. Xadiidkuna waa kii makaan ka soo baxnoo kale. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Jaabir bni Samurata axaadiid ay warinayaan saxaabadan, waalbaraa'i wa Sabrata bni Macbadin aljuhaniyi wa Cabdullaahi bni Mugafalin wabni Cumara wa Anasin. Macnaha asxaab kala duwan ayaa iyaguna axaadiid wariyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka warinayaan oo tukashada meeshaa laguma tukado, barhkoodna nahyiguu ku yimi aan acdaana libliyo xerooyinka geela laguma tukanahaynba. Qaala Abu Ciisa: wa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidka saxiix xasan marka horeba horreysiinay, taas buu Abuu Ciisa yidhi xasan saxiixa weeye. Wa calayhi alcamalu, xadiidkani wuxuu faa'iideynayo weye, waa calaa maa yadullu weeye. Xadiidkani waxan uu faa'iideynayo ayaa alcamalu camalfalku korkiisa ku sugan yahay ama camalku xadiidkan oo maxay ah inay maraabid alghanam ay bannaantahay in lagu tukado, laakiin macaadina dhible aan laguba tukanahayn. Wa bihi cinda asxaabina, waa dadkii muxadisiinta asxaab alxadiid buu sheegayaa. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaq iyo saas bay iyagu kuba tegeenba weeye. Wa xadiidu Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam xadiidun gariib, walow xadiidku kii hore yahay, laakiin sanadkan dee kaasaa sanadkii horaa macruuf ahaye, kan buu leeyahy waa gariib ee laakiin xadiidku asalkiisu waa inoo sugan yahay. Wa rawaahu Israa'iilu can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata mowquufan. Xadiidkan dariiqa Abi Xasiin, Israa'iil ibnu Yuunus isagoo xadiidka wuxuu kuba wariyey isagoo Abi Xasiin can Abi Saalixa in Abu Hureyre kalaamkiisii uu ka dhigo, Abi Hureyre uu ku joojiyo oon walam yarfacu muu kor yeelin. Wasmu Abi Xasiinin Cuthmaan bnu Caasimin alasadiyo. Ninkan Abaa Xasiinna magaciisa waxaa la yidhaah Cuthmaan ibnu Caasim, oo si aan sheegaynana dee isaga ayuunbaa kutubtan markaan hayno aan markaa ay noogu sugan tahay magaca mukabarka, inta kale waa musaqar. Waftax Abaa Xasiinin ay Cuhmaana. Bal xadiidkan kalena waan gaadhaynaa.
Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaal akhbaranaa Yaxya bnu Saciidin can Shucbata can Abi Tayaaxi, waa Yaziid ibnu Xumayd siduu imaamkuba odhan doonee, addubaciyi can Anas ibni Maalikin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu yusallii mid ku tukada fii maraabidi alghanami, adhiga meelaha maraabidiisa iyo xerooyinkiisaas ayuu kuba tukan jiray. Taas baynu bal dee amar baabaynu markii hore soo marray, laakiin amarka san ficilkaoo kalun baan ku xambaaraynaa, waa inay bannaanayd. Intaanu masjidkiisa dhisinna waa ku tukanayey. Ee markii dambe masjidkiisa la dhisay salaadiisu masjidkay uba badnaydba. Ee amarkan horta lilibaaxan kaba dhigaynaa. Xadiidkana waxaa inooguba sugan in dee tafriiqa la kala tafriiqiyo, geelii iyo adhigii la kala tafriiqiyo. Kolley axaadiid kalena way kuba timi. Marka a'immada qaarkood ama dee aimo culimo badan baa qowlkoodu yahayba waxyaalahan hilibkooda la cuno, digadooda iyo waasaaladoodaas iyo ama digada iyo in waxa weeyaan kaadidooduba inay Daahir tahay. Ruuxii de waa waxaa ama urta lehee uskaga ku noqonayo waa iska maydhayaaye, laakiin haddii ay gaadhaan oy asiibaan oo uu kuba tukado salaadda way ugu ansaxaysaayo inay Daahir tahay. Xadiidkii rasuulka Ilaahay nimankii Curaniyiintii ama Curana iyo qolo kaleba way isugu jireene, markii ay Madiine ku xanuunsadeen uu geelii uu diray uu yidhi caanihiisa iyo kaadidiisaba cabba. Bal taasna waxay kuba xambaareen qolooyinka taali waa inay dahaaro ay tahay oo waxaasi haddii aanay waxaanay Daahir ahayn rasuulka Ilaahay cabba ma yidhaaheen. Dee culimmada iyagu nijaas waxaa kaba dhigaya abwaal dhammaanteedna israacinayoon kala qaadahayn iyo dee markaa rawsta dhammaantii aan kala qaadahayn. Cillada horta xadiidka Curaniyiinta waxay ka dhigeen inay tadaawi ahayd oo ruuxii haddii wax dee nijaasaba dawa ay u qabato dawo kale aanay jirin xaaladaas ama daruurada u banaynayso, taas bay kaba dhigeen tadaawi ay kaba dhigeen. Waxaana bal markaa waxay kaba dhigeen dee inay dee nijaas tahay. Bal waxaan leenahay haddii aan idhaahno abwaashaas iyo wixii waa wada Daahir, tafriiqan la kala farqiyey, dee adhigu waa kaasoo in waxa weeye bal rasuulka Ilaahay waa barakaysanyina axaadiidta qaar buu kuba yidhi. Markaa isaga meeshiisii haddii lagu tukado wax markaa ruuxan ama inuu shuqliyo ama inuu jeediyo ama waxyaalahaas ama dhibba inuu gaadhsiiyo loogama baqanayo. Tan markaa waxay noqonba geeli waa ka duwan yahay oo sida axaadiid kuba timi markaa ay dido oo kalena ay dido, dee waxaa laga yaabaa ruuxiina inay bal dhib gaadhsiiso ama salaadiisii ka xumayso ama siin uunoo iyadii inay dido, taasoo markaa waxaa xoogga badan in la qaban karaynba. Bal xadiidkaas ay miyaydaan arkayn waaba jin ama shayaadiin oo kale oo say sanka u taagaysay markaa ay dido iyo indhaheed iyo miyaydaan arkayn, lafta xadiis baa kuba yime. Bal markaa in nufuurka iyada kuba sugan haddii ay isagoo salaaddii meesheedii lagu tukanayo ay didaba, waxaa la arkaa inay ruuxa salaaddii ka goyso, dhib kale inuu ugaba yimaado, in dee tashwiish kuba yimaado xaggii khaadirkiisii khushuucdii waxaa kaba saaraya. Laakiin adhigu waxyaalaha isagu maba laha oo bal markaa taas wuu kaba duwan yahay oo xukumkeedu way ka duwan yihiin oo dee meeshii waa lagu tukan karaa. Calaa kulli xaalin bal waxaan leenahay un a'immada iyagu leh waxoodani waa daahirba waxay ku kala farqinayaan tan weeye tukashada lagu tukadaana kol hadday meeshii Daahir ay waxoodani ay yihiin dee salaaddii waxma yeelayso, waxo markaasoo waa shay daahira, nijaas ma aha. Nijaasna halkan laguma tacliilinba weeye. Ee waxaa lagu kala farqinayaa uun geelu waa ka duwan yahay taas oo lafta xadiida oo Axmed iyo ay wariyeen ha ku tukanina meelaha geela jin baa lagaba abuuray, miyaydaan arkayn indhaheed iyo hay'adeeda markay dido iyo sida ay tahay iyo markaa ay dido siday noqonayso. Bal markaa taas baa ciladii iyo ay tahay. Amaa masaladan madaahir baa mise maaha, kolley waa masalo dee kalaam kalena leh. Taa aan sheegayana in badanoo ahlucilmiga ka mida qowlkoodu uu yahay waxaa hilibkooda la cunayaa inuu ka duwan yahay waxyaalihii kaleoo markaa arwaastooda iyo abwaashooda iyo waxyaalahaasi ay Daahir yihiinba. Amarkuna waxaan idhi waa libaaxa. Tanna haddii aan dee nahyiga wuxuu noqonayaa inaan dee barhkoodna maba ansaxaysay leeyihin, kuwana hadduu meel daahira kaga tukado way ansixayaan, laakiin dee dhibtan kale u iman karta oo waa maslaxadiisa ayaabay tanintay bay leeyihiin. Salaaddii adigu waa laynoo diiday meelaha geela in lagu tukado, meesha adhigana waa lagu tukan karaa.
Baabu maa jaa fi salaati cala daabati, maa jaa wixii kuba yimi fi salaati, salaadii lagu tukanayey, cala daabati waa wixii la fuushanaa. Xadiid baan ka tegey. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciidin can Shucbata can Abi Tayax Adubaciyi can Anas bni Malik qaala Abu Ciisa wahada xadiidu xasanu saxiix wa Abu Tayax Adubaciyi ismuhu Yaziid ibnu Xumayd. Baabu maa jaa waa aniga baabka igu xiga. Wixii yimi ayuu baabkeedii yahay fi salaati, salaada lagu tukanayo, cala daabati, daabada waa wixii la fuushanaa korkiisa. Dee waqtigaa hore awrkii ama gaadiidkii baa la fuuli jiray, geelu uba badnaa, dameer bay fuuli jireen oo faraskii iyo baqashii iyo wixii. Iminkana waa tan dee ay nimita waxyaalahan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey ee waxa weeyaan gaadiidkan aan fuulle gabadhida ay kaba mid tahay, taaba weeye. Isagoo ruux halkaa kuba sugan, bal hadduu salaad tukanayo, waxa weeyaan tukashadii laba tukanayey iyo inay bannaan tahay xaysumaa tawajahat bihi, kolba xaggay ula kacdo ay ula jeedaba isagoo qibladiisu xaggaa noqonayso. Bal halkan wuu idlaaqay imaamku ee dee waxa weeyaan safarkii weeye, hadduu ruuxu safar yahay oo uu fuushan yahayba gaadhi diyaarad fuushan yahay ama waxyaalihii hore la fuuli jirayba uu fuushan yahay, salaadii faradkahayd dee haddii aanay ay noqoto dee diyaaraddii mid saacado badan samada ku jirayso aan fadhiisanahayn boo salaadaha waqtigeedu dhaafaya aanay ahayn, jamcintiiyo wixii buu isticmaaliyo marka la dhaadhaca ayuu tukan, oo iyada faradkii dee waa in qibladii loo jeesto oo markaa la tukado sidii la dhammeeyo. Laakiin salaad sunna haddii la tukanayo sidii rasuulka Ilaahayba yeeli jiray, ruuxii maxaa u bannaan isagoo qibladii aan waxa weeyaan xagga kolba uu socdaa ay qiblo u noqonayso inuu iskaga tukado daabada korkeeda. Rasuulka Ilaahay salaadiisa markaa witriga waa ku tukanayey, salaadiisa kale waa ku tukanayay, faradka wuu dhaadhici jiray. Taas bay. Xadaثna Maxamed bnu Khaylaan qaala akhbaranaa Wakiicu Yaxya bnu Aadama qaala akhbaranaa Sufyaanu can Abi Zubayri can Jaabirin. Sufyaankana Sufyaan Thawri baaba ii taala. Waa can Abi Zubayr. Abi Zubayrna horeynuu soo marno, Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la yidhaaha. Can Jaabirin waa ninkaa taabiciga, Jaabir ibnu Cabdillaahi buu kaba warinaya, qaala bacahanii waxay diray annabiyu, nebiga i diray, sala allahu calayhi wasalam, fii xaajatin, xaaju ii diray. Walxaal huwa faji'tu waan u imi rasuulkii Ilaahay baa markuu xaajadii soo dhammeeyaan u imi. Walxaal huwa rasuulkii Ilaahay yusalli uu tukanayo calaa raaxilatihi, raaxiladiisii uu fuushanaa. Raaxiladuna awrkii hasha labadaba way ku dhacdeen, laakiin waa neefka dee xoogga lehee safarka u suubada ee bal waxa weeyaan kaas baa raaxilo laba yidhaahaaye. Haddaba raaxiladiisii isagoo saaran oo ayuu ku tukanaya naxwal mashriqa, xagga barina uu jeeda, xaggii Kacbadu ay ka xigtay uma ujeedinayo xaggii qibladii ee xaggaa bari buu u jeeday. Xadiidkan imika halkan inooguma iman qeyd safar, laakiin dee xadiid Anas iyo axaadiid kale iyo xadiid Ibni Cumar iyo ayaa maxay inooguba yimaadeen safarka marka laye inay tahay, oo maaha macnuu imaka marka aan magaaladeena dee joognayn bas kala socono ama gaadhigiisii ruuxu wato magaalada dhexdeedii inuu salaadii dee xagguu u jeeday un kolba uu sunnihii iskagaba tukanayo, taas maaha. Waxaa dee inoo sugnaatay rasuulka Ilaahay inoogaba suganay waa xaaladaa safarka iyo marka uu ruuxu socod uu kuba jira bay ahayd. Waana saasay axaadiid kale oo xadiidkeennan kaba sii heer sarraysa ay kuba yimaadeen. Bal markaa waxa weeyaan rasuulka Ilaahay waa tukanaya calaa raaxilati naxwa almashriqi. Wasujuudu sujuuduna ina sujuud iyo rukuuc midna ma taam yeelayo, waabu fadhiyaaye. Wasujuudu laakiin sujuudda akhfadu ka hoosaysay mina rukuuca, markuu rukuucayo iyo marka uu sujuudayo way kala hooseeyeenoo sujuuddu aada u sii foorarsanayay, wejiga dhulka ma dhigahayn halkan dee uu ku fadhiyo ama waxaan ka horeeye, laakiin aad buu u foorarsanayey rukuucda inta uu soo foorarsaday in ka badan. Wasujuudu akhfadu min arukuuci. Qaala Tirmidi baa wuxuu ihi wa fi lbaabi can Anasin wabni Cumara wa Abi Saciidin wa Caamir bni Rabiicata. Qaala Abu Ciisa xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiix xadiidkan Jaabir aan haynaa. Dee waxaana weeyaan kolley culimmadna way ku ijmaacsan yihiin marka uu ruuxu musaafir yahay oo uu soconayo wixii uu fuushanaa inuu iskaga dul tukado. Bal matalan salaaddii faradkayd iyagu dee arrimo kale yeelanaysaa, in waa tan laynoo jideeyena jamcin labada waqti mid ahaan salaadaha waqtiga ku kulmay inaan taas Oon salaadeenna gaabina laynooba jideeyo takhfiif iyadoo safarkuu la yimiba ay tahay, laakiin salaaddii sunno ahayd si ruuxu cibaadadiisa iyo daacadiisa isagaba badsado, xaggaa kolba uu jeedunbaa qiblo u noqon, xaggaasunbuu u tukanayaayo. Markaa waa shay dee ijmaaca iyada taasi weeye. Ama ruuxu isagoo magaaladii iska joogo taa ma laba iman karaa? Bacda salaf baa qowlkaa lagaba soo naqliyey, inay taa la yimaadeen ayaa lagaba soo naqliyey bacda salaf weeye oo caam kaba dhigay. Anas ibnu Maalik oo kalena waa lagaba soo naqliyey. Kole a'immada shaaficiyada Imaam Istakhri la yidhaaho, magaaladan Qum la yidhaah iyo markaas halkaa deegaankiisu ahaa, muxtasibna ahaayoo dameerkiisa iska fushan ama hawshii kuma jira oo isaguna taa la iman jiray, waaba laynoo soo naqliyo. A'immada qaarkood way ku tegeen, laakiin tii aynu ijmaacuna ahaa nusuustuna aan kuba hayno, walow naskani maanta mutlaqi ee waa markaa safarka la yahay. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Jaabirin, xadiidkan waa la wariyey Jaabir dariiq wax ka badanba. Waalcamalu camalkuna calaa haada kan korkiisa, xadiidku wuxuu inoo tilmaamayo ayuu korkiisa ahaaday cinda caamati ahlilcilmi. Laa naclamu ma ogin baynahum dhexdooda ikhtilaafan iskhilaaf jira, anagu taa maba ogin. Oo laa yarawna culimmadu ma arkaan ba'san wax dhiboo ku sugan an yusaliya arajulu ninku inuu tukado calaa raaxilatihi tadawucan salaaddii sunno ahayd xaysumaa kaana wajhuhu xagga wejigiisu kolba uu jeedana uu jeedayo ila alqiblati aw kayriha, ama qibladii ha noqoto ama keyrkeed haba noqotee, laakiin waxaa itifaaqu uu yahay waa markaa safar la yahay weeye. Marka qolooyinka ama salafkii iyo bacd alculamaa nidhi iyagu may qaydinba safarkumay qaydine, marka la negiyana waa lala iman karaa. Kolley xujadoodu waxa weeye xadiidkan imaka aan hayno kuma qaydna safar, saasuu rasuul markaas iyadee tarjamadan uu dhigtayba. Laakiin a'immada kale dee qowlku waxa weeyaan axaadiid kala duwan baa ku timi oo barhkoodu imaka kuwan uu ishaaraya oo markaa rasuulka Ilaahay safarka yahay inuu arrinka la iman jiray isagoo negi aan aslan laba arag. Waxaana iska imanaysa masale usuulo, nusuustii qaar waa muqayad, qeyd bay leeyihiin, safar bay ku qaydan yihiin, kuwana waa mudlaq. Dee waxa weyan a'immada qaarkood usuushooda sida Xanafiye oo kale iyo mudlaqa iyo muqayadka qaaliban iskuma xambaaraan, mutlaqana sidiisaa loogu camal falaa muqayadkana, markaa taas bay usuushoodaasay imanaysa. Laakiin dee jamaahiir alculamaa markay wixii weliba wax ku wadaagsanayaan san oo kale in mutlaq iyo muqayadkii waa laysku qaydaa, laysku xambaaraa, labadoodii waa tafsiir, waa laysku fasiraya. Kii idlaaqu ku yimi waa la qaydayaa, muqayadkan ama qaydkan baa lagu qaydayaa, jumhuur culamaatay qabaan. Marka axaadiid haddii safar kuba yimi kuwii kalena taasay kuba qaydeen. Taas waa mid. Arrin kalena way jirtaa, axaadiidan iyadna safarka uu kuba yimi, inna safarkuma safar dheer buu ahaa mise mid gaaban buu ahaa, taas kumay iman, safarunbaabay timi. Markaa daahirkoodu muxuu noqon? Hadduu ruuxu safarkii dheeraa salaad lagu gaabinaya ilaa 80 kilomitir gaadhay uu safarkiisu yahay, iyo hadduu isagoo dee meelahan aan naga dheerayn Carta iyo in ka sokaysa kaba soo noqonaya hawl ay arrintu tahay, adigu inaan safarkii intii salaad lagu gaabi jiray gaadhsiinisnayn, ruqsadan uu qaadanayaayo uu iskaga tukan karaa waxa uu fuushan yahay isagoo xagga u jeedana. Taas kolley taasna jumhuurulculamaa iyo dee Imaam Shaafici iyo jamaahiirulculamaa waa qowlkooda inaan safarkii halkan kala qaad lahayn, safarkii qasiirka iyo kii dheeraaba arrinkan lagu camalfali karo, ruuxuna uu waxa uu fuushan yahay iskaga tukan karo salaadii sunna ahayd weeyaan. Baabu maa jaa fi salaati ila araaxilati, baabu bayaani maa kii baabkii weeye caddayntii jaa yimi fi salaati salaad loo tukaday ila araaxilati. Raaxiladu waa neefkaa geelaa nidhee u suubata in la fuulo, rakuub lagaba dhigto, ama awr ha noqdo ama halba, oo de waxa weeyaan kaas baa raaxilo la yidhaah. Haddaba macno waa maxay? Waxaynu soo marray meelaha acdaan al ibil iyo mabaarigteeda inaan salaad lagu tukanayn. Dee haddii nahyiga la eegana oo taxriiman ka dhignana kumaba ansaxaysay noqon. Tanna waa neef geela oo iyada xaggeedii loo tukanayo, sutra laga dhiganayo. Ruuxu bannaan buu joogaa, neefkan geela ayuu watay, isagii buu tu'iyey, xaggii qiblada ayuu saa u fadhiisiyey, isagiibaa sutro ka dhigtay, xaggeediibuu u tukaday. Taa xukunku muxuu noqonayaa? Markaa tiibuu baabkeedii imaka yahay oo salaadii wixii kuba yimi in raaxilada xaggeed loo tukado, macnaha raaxilo ama neef awrkii ama hashi ood halkan tu'isay ayaad markaa qibladii xaggeedii baad iska marisay.
Sutray kuu noqonaysaa, waa meel bannaanaad joogtaayoo wax kaloo sutro ana ma haysatid, iyadii baad sutro ka dhigatay. Bartaa xukunkeediiyo wixii kuba yimi. Xadaثna Sufyaan bnu Wakiicin qaala akhbarana Abu Khaalidin alaxmaru can Cubaydillaahi bni Cumara, waa ninkii marka dhaweyd aan sheegayna Cabdullaahi bni Cumar walaalkii ahaa, can Naaficin can ibni Cumara ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, sallaa waa tukaday ilaa baciiri, neefkiisii geel ahaa. Waa wixii fushay inta badan naaqaabay hayd. Lafdiga baciirna awrka uun maaha, awr iyo hal labadaba baciir waa lagu idlaaqaa, wuu noqonaya. Dee inta badan innaga laqbadeennii iyo horta waxaa isaga badan baciirka in lagu fasiro awr laguma fasiro, laakiin lafdiga bacd alacraab ama bacd alacraab baa la maqlay iyagoo leh uu leeyahay imika sharibtu labana baciiri oo kale, neefkaygii waa baciirkayga, waa hashiisii buu ujeedaa, ayaan caanaheedii lisay amaan cabayba. Haddaba in baciirkiisii aw raaxilatii waatan awdi amase raaxiladiisii ayuu rasuulkii Ilaahay xaggeedii u tukaday. Wa kaana yusallii calaa raaxilatihi, xagga marka uu fuushan yahay raaxiladiisa korkeeduu ku tukan jiray, xaysumaa tawajahat bihi, xaggay ulaba kacdaba. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix, wa huwa qowl bacdi ahlicilmi. Culimmada barhkoodna qowlkooda weeye. Dee xadiidkan saxiixa ayaa inooguba yimi, xadiidkan ayaa inoogu yimi, wax ka sarfinayaana ma jiro oo dee daahirkiisan caaridaya. Laa yarawnahu, ma arkaan, bisalaati, salaadii, ilalbaciiri, xagga neefka geelaa loo tukada, ba'san, oo maxay an yastatira bi, inuu sutro ka dhigto. Marka waxa weeye markii dhaweyd waxaan soo aragnay taa waa xerada iyo cadankooda inaan lagu tukan, laakiin tani waa neef geela, xeradii maaha, cadankii maaha, waa neefka geela ee dee isagiina khaasatan haddii la utu'iyo ama uu dabranyo kale ama kolkol dee uu iyadoo rarkiiba uu dul yaalliyo, markaa raxligii uu dul yaallo, inta badan laga aamiyey inuu kaco ama uu dido oo kale, haddii sutro laga dhigto tani kama dhigna tii hore, iskama hor imanayaanoo way kala duwayn. Taa hore xeradii bay ahayd, waana geelaa badna iyo xeradiisii tani, laakiin ama caddankiisii, tanise waa neef geelo oo dee bannaanka waxa weeye meel bannaana inta la tu'iyey xaggiisii sutro lagaba dhigtay. Dee qaalibanna waa haddii laga aamiyey taas. Ibnu Cumar baa lasoo naqliyay hadduu ka baqanayo taa kooriha intuu ka dejiyo ayuu koorihiisa ka dhigan jiray sutro, waa sutradii uun. Markaa shay bannaan weeye. Ila albaciiri ba'san an yastatira bihim. Marka waa neef keliya un kani, taa maaha macdin halkani, mana aha in maawihiisii ama dee xeradiisii maaha. Baabu maa jaa idaa xadara alcashaa wa uqiimat isalaatu fabda-u bilcashaai, waa lafdiga xadiidkaba. Idaa xadara hadduu wixii ku yimi, idaa xadara haddii uu yimaado, la keeno weeye, alcashaau cashadii, waa cuntadii la cunayo, waa lasoo dhigayba weeye, maaha wax dee la karinayo ama dambeeya ama la sugayo, waa lasoo dhigayba. Wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqiimo, waa salaadii imika casho hadday tahay sidaa maqrib oo kale, haddii dee waqtiyaday afuri jireenba ama waxaweyn ceshaayba ha noqotee. Fabda-uu bilcashaa'i, horta waxba ha degdegina ee cuntada iska cuna, cuntada ku bilaaba. Wixii ku yimi waa xadiidka, waa tarjamaduna lafdiga xadiidkana weeye. Xadaثna Qutaybatu qaal akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Anasin yablugu bihi nabiya sala allahu calayh wasalam. Waa cibaaro malacaawa de imaka mooyada hore usoo marray ma xusuusni. Anas ibnu Malik rasuulka Ilaahay buu gaadhsiinayaa, macnaha waxay ka dhigantuun waa isagoo yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Oo markaa saxaabiga haddii lasoo gaadho taabicigu uu yidhaahay yarfacuhu ama yanmiihi ama yablugu bihi, waa alfaada axaadiida inooguba yimaadee, intuba waa marfuucun, waxay la mid yihiin isagoo yidhi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Yablugu bihi nabiya sala allahu calay wasalam, macnaa hadalkan lasoo wado rasuulka Ilaahay buu gaadhsiiyey, waa rasuulka Ilaahay hadalkii. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: idaa xadara, hadduu xaadiro, yimaado oo la keeno weeye, alcashaau cashadii, waqti alcashaa cuntadaa la cuno taas baaba la yidhaah. Xuduurkana culimmadu waxay ku fasireen in lasoo dhigo weeye, cuntadii waa lasoo dhigay. Ruuxina dee waaba dhici karta inuu ama soomanaa ama si kaleba cunto uguba baahnaayo, naftiisiibaa ku tacalluqsan. Salaadiina waxaa loo baahan yahay adigoo waxyaalihii kale kaa jeedin lahaa inaad horta iska dhammayso oo qalbi faariqa aad salaaddii ku gashid si khushuucda ay kugu timaado. Haddaba haddii cashadii la keeno Oo la dhigo. Wa uqiimat isalaatu, salaaddii la maha in la aadaamay, waaba la aqiimay salaadii, kolba salaaddii markaa joogtay. Dee walow imaka maqrib ay soo aroortay alfaadaha xadiidka barhkood ay kuba timi maqrib ay kuba timi, salaaddii kale ee dee cunto lasoo dhigo loo baahan yahay oo la keenayna waa la mid uune. Wa uqiimat isalaatu fabda-uu bilaaba bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Macnaha ka degdegina ee cashadii iska cuna, naftu bal wixii ay uba baahnayd si ay uga qaatiyo xaajadeedii, qalbigii xaggan u jeedi lahaa ee ku tacalluqi lahaana meeshii dee bal waxa weeyaan taasna ee ruuxu uga badbaado oo ugaba faaruq noqdo, cashadii ku bilaaba. Xadiidku kolley kalaamkiisa kalaam xoogaa ayuu raacin doonaa. Qaala wuxuu uhi wafi lbaabi can Caaishata wabni Cumara wasalamata bni Lakwaci waummi Salama. Axaadiid kala duwan ayaa xadiidka ku timi. Xadiidka u horreysiiye waa xadiidkii allaa salaata bixadrati dacaamin walaa huwa yudaaficuhu alaqtaan ama walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaani. Cunto la keenay, iyadoo cuntadii la keeno dee cuntadii dadkii loo keenay cuni lahaa, salaad waqtigaa la tukadaa ma jirto, hortaa lagu horeeyo cuntada. Waxaa kaloo xadiidka la socotay iyadoo labadii xumxumayd ruuxa ay riixayaan oo hayaan, matalan kaadi baa haysa ama saxara haysa, iyada markaasna salaadi ma jirto, ha tago hayse soo faaruqiyo waxaas. Bal matalan taa xadiidkaasba waa xadiidka Caaisheen. Qaala Abu Ciisa markaa wuxuu yihi xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan imaka aan hayno ee Anas ibnu Maalik warinayey waa xadiid xasana, waa xadiidka saxiixa baan leenahay. Wa calayhi korkiisana waa waxaan inoo faa'iideynayo oo ah kol haddii cunto lasoo dhigay ruuxu cuntadiisa inaanu ka degdegin ee horta cuntadiisa iyadoo salaadii uu maqlayo, iyadoo la aqiimayba, cuntadiisa xadigii iyo bal wixii uga baahanaa uu ka qaato. Wa calayhi alcamalu, camalku cinda bacdi ahli ilcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, minhum waxaa ka mid ah Abu Bakrin wa Cumaru wabnu Cumara, qolooyinkaas ayaaba kaba mid aha qolooyinkii taas yidhi. Hadallada qaar buu inoo soo noqonaya. Wa bihi yaquulu Axmedu wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaqina taasay yidhahaan. Kolley dee shaaficiyaduba qowlkooda weeye, walow ay halkan qeyd la yimaadaanoo dee waxa weeyaan iyadoo waqtigii salaaduna waasac yahay, ruuxuna ay naftiisu u baahanta cuntadii, ruux u baahan muxtaaja akligii u baahan, salaadiina waqtigeedii ay waasic tahay, bal matalan taasoo kale ay iyagu qeydkan yidhaahaan baahida iyo waxyaalaha ay iyagu ku soo kordhiyaanba. Haddaba in saasay yidhahaan yaquulaani, haddaba waxay leeyihin yabda'u bilcashaa'i, cashadiibuu ku bilaabayaa, wain faatathu salaatu fi ljamaca. Macnaa masjidkii baabad ag joogtaa, waaba aqalkaagii ku dhegsanaa, cashadii baa la soo dhigay, salaadiina waa la aqiimay. Dee inta salaada lagu jiraana waa inta ama saddex ragcadood oo maqribaba kaba soo qaad, inta waxunaya way dhaafi kartaa, ha ku bilaabuu leeyahay, xataa taasi hadday keenayso salaaddii jamaacadu inay dhaafto, waayo rasuulka Ilaahay baa dee taa amray in lagu bilaabo. Qaala Abu Ciisa samictu Ljaaruuda, waa mashaayikhdiisii nin kaba mida, yaquulu samictu Wakuucan yaquulu fii hada alxadiidi yabda'u bilcashaa'i ida kaana dacaaman yakhaafu fasaada. Waa qeyd kale Wakiic laga soo naqliyey, laakiin xadiidka daahirkiisu taa waa ka duwan yahay. Rasuulka Ilaahay ku bilaaba muu kala qaadin ee Wakiic buu ka soo naqlinayaa, Jaaruud baana kaba maqlay. Ruuxu cashada ayuu ku bilaabayaa markaa la aqiimayo, idaa kaana dacaaman, hadduu cuntadan lasoo dhigay uu yahay cunto, yakhaaf fasaad uu kaba baqanayo inuu wixii intaa xumaadaba, fasaadkiisa uu ka baqanayo, dee in malaa salaad laga baxayo kumaba xumaadee. Laakiin waxaan leenahay xadiidku waa mudlaq, ama fasaada laga baqdo ama yaa laga baqaninbe, kol haddii dee cuntadii isaga loo soo dhigay ay tee la keenay, cuntadii ay iskaga bilaabo. Waladii dahaba ilayhi, marka waa kan isaga qowlkanba hadal buu keenayaayo, waladii kii dahaba ilayhi ay ku tegeen bacdu ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim ayaa ashbahu bilitibaac, oo xagga raacidda dee xadiidkii rasuulkii Ilaahay tan waa ka duwanye. Fasaad uu ku qeydnaa cunto laga baqanayo inay intaa xumaato may jirin, ee cashada ku bilaaba unbaaba la yidhi. Markaa kaa asxaabtii rasuulka Ilaahay ama bacda ahlilcilmi oo min asxaabi nabiyi wagayrihim oo xadiidkuna uu keenayo ayaa xagga kan kaga xaq leh uga shabah badan in la raaco, oo ah inaan waxba lagu qaydin cuntadu inay fasahaadayso. Wainamaa araaduu, waxay u jeedee markay leeyihiin cashada ha lagu bilaabo, ciddii xadiidkan daahirkiisa ku tagtay de waanan ku tegaynaa, waa sidaa xadiidku inoo keenaye. Waxay iyagu ku cileeyeen halkan oy ula jeedaan allaa yaquuma arajulu, ninku inaanu u kicin ila salaati, salaadii, Walxaal qalbuhu qalbigiisu mashquulun uu ku mashquul yahay bisababi shayin, shay adugu wuxuunu ku sida cunto oo kale, nin cuntadii u baahan doonaya, cuntadii baa lasoo dhigay, way taal, ama cunto la sugayo, cunto welidii sidii ku jirtana maaha iyo waalkii ku jirta, waa cunto lasoo dhigay, naftii baa dee ku tacalluqaysa. Haddaba iyadoo naftiisu ay wax ku mashquul tahay, salaaddii inaan u kicin, haddii kale khushuucdii iyo wixii baa la waayaay oo qalbigiisa xaggaasuu jirayaay. Wa fii anfusihim wa fii anfusina waay wa qalbuhu mashquulun bisababi shay. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can ibni Cabaasin annahu qaala, inuu yidhi: laa naquumu, uma kacayna, ila asalaati wa fii anfusina shayun, iyaday nafahayaga wax dee kale oo nafta ay ku tacalluqsan tahay uu jiro. Kolley Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu sheegaa Ibnu Abi Shayba iyo Saciid Ibnu Mansuur iyo weliba isnaadka Xasan buu yidhaahay, Abu Hureyre iyo Ibnu Cabaas baa way cuntay cunayeen, weliba makhbaska kii wax lagu dubi jiray, tanuurkiina waxaa ku sugnaa malaa hilib la dubayey ayaa ku jiray. Mu'adinkii baa doonay inuu salaadii aqiimo, Ina Cabaas baa ku yidhi: laa tacjal lianlaa naquuma wa fii anfusina minhu shawar, nagu degdegin, u kaadi si aanaan u kicin iyadoo naftaydu waxay ku tacalluqsan tahay oo dee cuntadan ama ay markaasi aanu jirin, oo waa kan uu ishaaraya imika Tirmidi. Wa ruwiya can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, Ibni Cumar baa waxaa laga wariyey rasuulka Ilaahay inuu yidhi: idaa wudica alcashaau, cashadii haddii la dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqiimo, waa la dhigay, eeg, waa cunto la dhigay weeye, fabda-uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Dee xadiidkii imakaan kaba soo baxnay, xadiid Anas ahaaba, idaa xadara alcishaau wa uqiimat isalaatu fabda-uu bilcashaa'i, laakiin waa xadiid kale oo Ibnu Cumar inoo warinayo weeye oo rasuulka Ilaahay axaadiidiisii kaba mid ah. Imika intani waatay odhanayeen mucallaq, sanadkii muu sheegin, siqa tamriidna walow aragnay waxyaalo sugan oo uu siqa tamriid imaamku kuba warinayo horeba aan u soo aragnay, tanna waa ku wariyey, laakiin sanadka wuu dhammayn doonaa. Qaala wuxuu idhi Tirmidi: watacasha bnu Cumara, ina Cumar uu iska casheeyey, cashadiisiibuu watay, walxaal huwa yasmacu qiraa'ata alimaamina, waa taa ahayd ku bilaabe, isagoo imaamkii qiraa'adiisii maqliyo, imaamka salaadiiba uu galay, qiraa'adiisiina waa la maqlayo, salaad habeennimo jahriyay ahayd, cuntadiisiibuu iska sii watay. Qaala Tirmidi baa yihi: xadaanaa bidalika Hanaadun qaala xadaanaa Cabdatu can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar, waa sanad saxiixaba. Ujeeddada intan dambe maxay tahay? Mati buu inoo horreysiiyey aanu sanadkiisa sheegin oo xadiid Ibni Cumar ahaa idaa wadica alcashaau. Imika sanadkiibu mar horena waynu soo aragnay, ma filaya marar inaynu soo aragnay, sanadkii matigii uu dhigtay ayuu sanadkii imika sheegay. Kolleyna waa arrin markay culimmadu kaba hadlaan kutubta musalaxaba xadiidka la warinayo kale, dee masalo kale wala ay raaciyaano, ruuxu hadduu marka horeba sanun u maqlay, marka dambe uu warinayo miyuu leeyahay inuu sanadkii sidii caadigeed u horreysiiye mise ma laho? Wasaabiqun bilmatni aw bacdi sanad, Suyuudi alfiyadiisii waxa weeyaan oo uma yutimuhu markaa ajiz baa ka cabirnay, fain yacud adigu bal laba beyd oo kalea ka dambeeye, bal ruuxii dee matnigii horreysiiyey ama sanadka in ka mida iyo matnigii horreysiiyey, markii dambena taam yeelay, dee waa shay bannaan buu leeyahay. Adigu laakiin hadhow miyaad haddaad saa ku maqashay ma horraysiin kartaa? Iyadna ba'si saa kuma sugna. Allahuma beyd baa halkaa jira taxriif galay kitaabkaa Suyuudida alfiyadiisa ee barhkin way haystaanbo, Ibnu Khuseyme uu kaba soo noqonayo, laftigiisa haddaan eegno nuskhooyinka ku sugan: wabnu Khusaymata yuqadimu sanad xaysu maqaalun fattabic ha markaasoo taasoo walaa tacad, taas bay oo Ibnu Khuzayma sanad ku horreysiiya marka maqaal uu ku sugan yahay sanadkee, laakiin sawaabku waxa weeye tasxiif kitaabkaa ku sugan weeye, ciddii alfiyada haysata nuskhooyinkoodii sawaabku muxuu noqon? Wabnu Khusaymata yu'akhiru sanad xaysu maqaalun fattabichu walaa tacadduy. Ibnu Khuzayma caadadiisu waxay tahay imaka san oo kale sanadka haddii uu maqaal ku sugan yahay ama dacfi ku sugan yahay ma horreysiiye, matigu horreysiya u dibdhiga. Marka muxuu yidhi imaamkaaba yidhi aniga saasun ha laygaga wariye, kol hadduu Ibnu Khusayme yahay fattabichu walaa tacadda, macnaa isaga raac sidiisaasoo.
Ha isku bedelinoo sanadkii ha horraysina, isagaa saa u dhigtay. Dadkana wuxuu leeyahay ma saamaxayo ruuxa sidaa si ka duwan igagaba wariya. Laftiga dhacay wabnu Khusaymata yuqadimu sanad baan leenahay sawaabku. Wabnu Khusaymata ina yuqadimu sanad waa sii jirtay bay noqonaysaa. Yu'akhiru sanad, sanadkuu dambaysiiya xaysu maqaalun, marka sanadka hadal ku sugan yahay ee fatabic waa alfiyada Suyuudi ee mustalaxa ah. Markaa tanna waa taas baan leenahayoo intuu matigii horreysuu sanadkii noo keenay, mar hore baan soo aragnay. Baabu maa jaa fi salaati cinda annucaasi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa wixii ku yimi fi salaati salaad la tukado cinda annucaasi, ruux markuu lulaysan yahay. Macnaa ruuxuu luloonayaa, salaaddii miyuu sii wadanayaa? Muxuu ka yeelayaa? Salaad buu ku jirayba, waa tukanayey, salaad habeennimoba aan ka soo qaadno, uu lulooday, muxuu yeelayaa? Salaaddaa miyuu sii wadanaya isagoo luloonaya mise wuu joojinayaa oo uu seexan? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdaaniyu. Aniga nuskhadayda waxaa dhacay Alhamadaniyu, miimtiibaa fatxa ay taallaa, miimtii bay fatxa taallaa, Alhamadaniyu bay noqotay. Dee waana khada weeye, madbacada un kaba yime, miimtu way reebantay ismigan Alhamdaaniyu. Kolley laba kutubta waxay noogu yimaadaa laba nisbo oo aada isugu dhow, waxay ku kala duwan yihiin miimta fadxadeeda iyo sukuunkeeda iyo daalkan muhmalada iyo daalkii dhibicda lahaa ee mucjamadaabay ku kala duwan yihiin. Midna waa reer Hamdaan la yidhaahayoo Yaman ahayoo waqti bay wada islaameen, waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh, sanadii 10aad iyo markii uu Cali bnu Abi Daalib u diray, reer ballaadhanna way ahayn. Saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin kala duwanna ilaa imikadaba way jiraano, way ka yimaadeenoo Hamdaan baa la yidhaahaa. Waa markaa miimtuur dad badan oo ruwaadan ka midana waa taas Alhamdaaniye, waa reer weeye. Marka la eego saxaabadii, taabiciinta, atbaacu taabiciintiina waa iyaga. Amaa meesha kale Hamadaan weeye. Hamadaan waa magaalo waddanka Iiraan ku taala oo waxa weeyaan bal waa dhul marka la eego magaalooyinka dee inse khaliijka aan ahayno ama jilaalkiina aad bay u qaboobaatay, xagaagiina aad bay u dee muctadil tahayba Hamadaan, oo ashcaar saas ay kuba yimaadeen. Wixii qarnigaa saddexaad markaan soo dhaafno ee magaalooyinka la degay, markii hore reeraha laysu nisbaynayo, ninka reer hebel baa la odhanayay. Markii la degay magaalooyinkii ayay noqotay nin kasta magaaladiisii in loo nisbeeye. Culimmada dambe oo dhan waxay badankoodu yahay reer magaalada Alhamadaan, waa magaalo weyn oo culimo badanna ay ka soo baxday. Markaa labadaasay kala yihiin. Ee kan imakaan haynaa waa Hamdaan oo miimtaa reeban, aniga way fadxisanteen. Qaala akhbaranaa Cabdat bnu Sulaymaan Alkilaabiyu can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: idaa nacasa, waa xadiidka saxiixa, hadduu luloodo axadukum ruuxa idinka idinka midi, walxaal huwa yusallii uu tukanayo, isagoo salaad tukanaya ayay lula qabatay, hurdaa qabatay, falyarqud ha seexdo, macnaa salaaddii ha joojiyo, ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu, salaaddii yaanu sii wadin, xataa yadhaba ilaa uu ka tegayo canhu xaggiisa annowmu, hurdadii ay ka tegayso oo dee xaajadiisii iyo intii uga baahnaa hurdo uu ka seexanayo, salaaddii ha daayo oo ha iska seexdo. Muxuu rasuulka Ilaahay ku cileeyataa? Fa ina axadakum ruuxa idinka idinka midi idaa sallaa hadduu tukado walxaal huwa yancasu isagoo loloonayo uu tukado, wuxuu ku hadlaya markaa ma garanayo, falacalahu waxaaba laga yaabaa oo uu mudan yahay yadhabu inuu tagadan, macnaha inuu u qasto weeye oo uu doono u qasto, liyastakfira inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, fayasuba uu habaaro nafsahu, caydo imika halkan waa habaarkee naftiisa. Macnaha rasuulka Ilaahay muxuu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, ruuxaa loloonaya waxaanu ku hadlaya ma garanayo. Salaadda un maahay, hadduu isagoo qur'aan aqriyayay uu luloodo, iyadoo markaa qur-aankii wuu joojinaya oo iska dhigaya. Marka waxaa laga yaabaano maxaa dhacay hadduu saa ku sii wado isagoo doonayo le allahuma kfir li, ama dee inuu ducayso naftiisii u duceeyo, ine waa lulaysayo, wuxuu ku hadlaya ma garanaye, inay kelimadu ay ka soo baxaan kalaam ama kelimaad naftiisa uu ku habaarayo, halkii ducadii uu habaarba kaba dhigo, taas baa laga yaabay, isma oga. Markaa kol haddii uu lula ay qabato salaaddii ha joojiyo, hadduu qur'aan aqriyayna qur-aankii ha daayo.
Oo dee xadiid kale inooguba timi, haddii ruuxa qur-aankii intay lula qabato carabkiisa qur-aankii uu ku adkaado, ha joojiyo weeyaanoo yaanu sii wadin isagoo lulaysan, salaadna yaanu sii wadin, fayasuba nafsa. Qaala wafi lbaabi can Anasin wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi: xadiidu Caaishata, xadiidkan Caaisha, xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baaba wariyey. Bal markaa taas weyde, macnihiisana waa taan soo sheegno, lafdigiisuna mafhuumba weeye. Xadiidka Bukhaari oo kale, Anas xadiidkiisii, iyadoo malaa loo sheegay sabab bay lahayd, haweenaydee salaad bay tukanaysaa habeenkii oo dhan, markay daasho ama ilootay xadhig bay meel ku xidhatay qabsanaysaa. Markaasaa Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Axadkiin ha tukada inta uu nashaad leeyahay, kole hadduu wahsado, kole dee caajis qabto, ha iska fadhiisto. Oo bal matalan taas lafti kaleo xadiis baa wuxuu axadkiin hadduu salaada dhexdeeda ku luloodo ha seexdo ilaa uu ka ogaanayo waxaanu aqriayo, waxa uu leeyay uu kaba garanayo. Bal markaa taas bay ahayd mooye. Xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Weli waqti yar baa inoo hadhay, xadiidkan aan iskaga raacin doonaa, walow anigu intan ku talagalay inta ahayd. Baabu maa jaa, wuxuu u baabaysanyay maa jaa, wixii yimi, fii man zaara qowman, cidda ruux dad soo siyaarta ama ruuxa oo falaa yusalli bihim, yaanu tukinin iyagu. Macnaa waxa weeye, haddaad qolaad u timi, gurigoodii baa timi, adaa soo siyaartay, bal adaaba kaba mudan ama dee taas baa tahay. Markay salaadu gaadho ruux iyaga ka mid ahaydin tukiyo, adugu marti baa tahay, dayf baa tahay, ha tukinin iyaga ruux ka midi. Haddii dee markaa uu fasaxo, sida xadiid kale ah, dee ruuxu gogashiisii u khaaskahayd saaxib albeyt ha iskaga fadhiisanon, dee inay idankiisa uu noqoto mooye, halkii lagu fadhiisiiyo fadhiiso oo kale. Haddii salaad ay noqotona iyagu ha istukiyeen ee adigu ha tukinin. Allahuma hadday dee iyagii ay fasaxaan, xaqoodii ay kaba tagaan, waa tukin karaaye. Xadaثna Hnaad wmaxmuud bn Khaylaan qaala akhbarana Wakiicu can Aban bni Yaziid Alcadaari can Budayl bni Maysarata Alcuqayriyi can Abi Cadiyata rajulu minhum qaala, wuxuu yihi ninkaas Abu Cadiya oo dee reer Bani Cuqayl ahaa, kaana Maalik bnu Lxuwayrithi, saxaabigaynu hore u soo marnay xadiidkii salluu kamaa ra'aytumunii usalliina warinayey, saxaabigaas baa wuxuu ahaa mid ya'tiinaa kuwa noo yimaada, iyagu soo siyaarin jira, fii musallaana, masjidka iyagu noogu iman jiray. Waa masjid iyagu reerkani ay lahaayeen. Dee kolley markii Basre iyo xataa Kuufa iyo la degay, dee reerihii way kala degdegeenba, dee masaajidna way lahaayeenba, adigu halka iyagii buu noogu imanayay, yataxaddathu, isagoo dee annaga nala sheekaysanaya, dee iyagii cilmi baaban isagiina kaba qaadanayona, waa saxaabigaase. Faxadarat isalaatu yowman, maalin baa timi. Faxadarad waxaa timi asalaatu, salaad baa yowman maalinta, waa ujeedadu maalin maalmaha ka mid aanu hore u tegine, waqtigii salaada isagoo la fadhiya musallahoodii jooga u galay. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: taqadam, adigu hore u soo joogsoona tuki. Faqaala wuxuuhi: liyataqadam bacdukum, idinka barhkiin ama mid idinka idinka mid eh hore ha u joogsado hayna tukiyo, xataa uxadidakum, ilaan idinkaba warramo, waa si aan idinkaba warramo oon idinku sheego oon idinku warramo, lima laa ataqadamu, waxa iga ii diidaya isagoo saxaabigaasa inaan anigu hor idin hormaro oon imaamka noqdo, waxa idin ii diidayaan si aan idinkuba sheego. Oo waaba tanoo samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulki Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: man zaara qowman, ninka siyaarta qowm soo siyaarta, falaa ya-ummahum, yaanu tukin isagu, iyagaa xaqaa leh, walya-ummahum ha tukiyo, rajulu nin minhum iyaga kaba midi ha tukiyo oo yaanu tukan. Waxa weeye kaa isagu masuurka ee lasoo siyaartaa imaamnimada kaga xaq leh ruuxii zaa'irka ahaa. Xataa kaa zaa'irkii markaa ina waa tii xagga marka la eego dadka ka ugu xaq leh inuu dadka tukiyaa waa kii yaumulqowma aqra'uhum, ka xagga qur-aanka ugu aqoon badan ugu yaqaana ayaa tukinaya. Xataa hadduu aqra ii yahay ama aclamkii yahay, xaqa waxa leh ciddan martida loo yahay masuurka ayaa xaqiilaba weeye. Walyaumhum rajulu minhum. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasanoo saxiixa xadiidkan. Waxaanu yidhi: walcamalu, camalkuna, calaa hada, xadiidkan korkiisu ade. Xadiidkan wuxuu ina tusayo cinda akari ahli ilcilm wa min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim. Qaaluu, waxay idhahaan: saaxibu lmanzili, ninka guriga leh ayaa axaqu ku xaq leh bilimaamati, imaamnimada iyo dadka markaa gurigii haddii lagu tukanayo ama masjidkii, dee ninkii imaamkii masjidka oo kale weeye, ama taas Isagaa ku xaq leh min azaa'iri, kii zaa'irkaa kaga xaq leh. Qaala bacdu ahlicilmi, ahlucilmiga barhkood baa waxay idhaaheen, idaa adina lahu, hadduu u fasaxo oo kii dee la soo siyaartay ama imaamkii masjidkuba ruux kaloo yimi uu u fasaxo, isagu u idmo, falaa ba'sa, ba'si kuma sugnaa, dhibi kuma sugnaa an yusalliya bih. Oo waxa weeyaan ruuxna maxalla suldaani, guriga ruuxii joogay iyo dee waxa weeyaan gurigii marka la joogo, masjidkii markii la joogo, imaamkiibaa dadkii kale kaga xaq yeelanaya. Suldaankii oo kale ama ciddii meeshaa ka madaxda ahayd isagaa kaga awleysan ciddii kale dee tukinteeda. Marka haddii idan jiro dhib ma laha, ee marka kale dee adabtii baa taas ah ama wixii shareecadu ina faraysay. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yihi bixadiidi Malik ibni Xuwayris buu ku tegay, waa Isxaaq ibnu Rahweyo, washadada uu adkeeyey fii an laa yusaliya axadun, ruuxna inaanu tukin bisaaxibi lmansili, ninkii guriga lahaa, wain adiin lahu saaxibu lmanzil. Isagu aad buu meel adag buu istaagay Isxaaq ibnu Rahweyo, aslan yaanu ruuxaa zaa'irkii tukinba xataa haddii loo fasaxana, lakiin waxaan leeyahay haddii loo fasaxay ba'si kuma sugna. Qaala wuxuu ihi wakadalika fi lmasjidi, masjidkiina waa saas oo kale, se masjidka aan joogno, laa yusallii bihim, dadka ma tukinaya fi lmasjidi idaa zaarahum, hadduu ruux soo siyaarto, sheekhba ha ahaado, caalim haba ahaadee. Yaquulu wuxuu odhanayaa dadkii masjidka liyusallii bihim, markaa wuxuu leeyahay ha tukiyo rajulun minhum, nin iyaga kaa mida. Haddii dee loo fasaxo imaamkii lahaa xaqan uu isagu horraysiiyena dhib ma laha, san idankaa horeba kuba soo maray. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.